Markaa horumar lagu faani karo oo la taaban karaa adeer ka jira.
Caasimaddii dhabtahay dalkanay noqotay.
Jidkaa maasha Allah baan leenahay.
Maanta maalin ay ka qurux badan tahay ama maalin ay ka waxqabad badan tahay ma jirto.
In maanta Wajaale ay tahay maalintii ugu wanaagsanayd ee horumarka.
Wajaalana dadka way ka raysan saboorkii iyo siigadii lagu sheegi jirayo.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xadka kala qaybiya Somaliland iyo Itoobiya. Halkani waa muraayadda laga galo Somaliland marka laga imanayo dhinaca Itoobiya. Maanta waxaad arkaysaan inay noqotay caasimad lama jeerto, islamarkaasina lagu soo hirinayo quruxda waddooyinka laga hirgelinayo magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, qaar ahaana dhinaca Somaliland. Waxaad arkaysaan halkan oo ah quruxda iyo bilicda magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana quruxdan iyo bilicdan maanta hirgelinaya maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale uu hogaamiyo Mukhtaar, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa oo isu duuban ayaa hirgelinaya waxqabadkani ballaadhan. Sidoo kale halkan aan taagannahay waa qaybta afartahaad ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waddada halbowlaaw ah, iyadoo waddadiina loo qabiyey laba qaybood oo ah qayb afarhaada iyo sidoo kale qayb labahaada. Bulshada magaalada Wajaale ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina aragtiyooda ka dhiibtay si ay u arkaan waddadani loo hirgeliyey maanta, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta maalin ay ka qurux badan tahay ama maalin ay ka waxqabad badan tahay ma jirto, mana soo arag. Maanta waan ku faraxsanahay waxqabadka waddanka ka socda Wajaale, horumarkiisa, quruxdiisa. Hambalyaan leeyahay xukuumadda iyo dadweynahaba, waa soo dhoweynaya. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Haa, waa run. Marka hore waxay ahayd dal jira iyo dal aan jirin baynu isku hayn. Maanta waxa weeyaan qurux qurux gaadhay. Aad baanan ugu faraxsanahay, aad bay u wanaagsan tahay, maasha Allahnu leenahay. Shacabka reer Wajaale waxaan u dirayaa inay hareeraha la qabtaan waxqabadka, si wanaagsanna ay u caawiyaan, hana ku hambaliyeeyaan ban.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda, maayirka degmada Wajaale. Waxaanu leenahay dee horumarka wakaa ya gaadiidleyda maalin walba marta baanu nahay, darwalinta maalin walba marta, gobollada isaga kala gooshta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dowladda waxqabadkeeda si fiican cashuurahana ha loo bixiyo, ha lala socdo. Ya waataa dee maanta Wajaale ka raysatay dhaskii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, waana soo dhoweynaynaa dowladda iyo waxqabadkeeda iyo wax walba.
Badan baan Wajaale ku noolaa.
Maanta waxaad arkaysaan waxqabad muuqda magaalo ganacsiyeedkii Togwajaale. Raxiim, waxaa Ilaahay mahadiya in Ilaahay nagu simo maanta annagoo nabad qabna magaalo ganacsiyeedkii Togwajaale oo yeelata jidkii weynaaye ee halbowlaha ee magaalada dhex marayey, isla markaana xuduudda ka gudbayey, in la dhigo jid laamaya. Waa Ilaahay mahadii. Maamulka hadda jooga iyo maamulkii horeba, nin waliba kaalintii uu ku lahaa waanu uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Jidkan waxaa maalgelisay dowladda hoose ee magaalada Togwajaale, mahad bay ku leedahay. Dowladda dhexena waxaan rajaynaynaa in iyagana waxqabadkeegii, haddii aanu nahay bulshaweyntii reer Togwajaale, aanu uga fadhino kaalin mug iyo miisaan leh.
Waddadani waxa weeyaan way socotaa si fiican oo lagu diirsaday socotaa ilaa Hargeysa iyo ilaa halkaa. Maalintii saddexaad baan Hargeysa ka soo baxay, indhaha ku doogsanaya, jidku u dhowaaday. Saacad iyo 10 mir baan Hargeysa iyo Wajaale usoo kala socday. Markaa horumar lagu faani karo oo la taaban karaa adeer ka jira. Guulna Ilaahay bay u sugnaatay, waana mahadsantiin. Markii hore dee googooyaa jiro, dayactir la'aan baa jirta oo xurfadaa ka dhex go'da oo shilal badan baa ka dhici jiray. Iminka laakiin waa up to date, up to date weeye adeer iminka.
Oo Ilaahay mahadii maanta jidkaa la samaynayo oo Wajaale siigada nagu qaaday. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa horta nabadgeliyo iyo horumarkaa nagu gaadhsiiyey. Ta labaad waxaa weeye dadku waa inay waxqabadkooga mar kasta ay ku faanaan. Maantana waa Ilaahay loogu xamdiyaan joognaa jidkaa, maasha Allah baan leenahay. Kolkii hore dee waqti siigada kugu qaadaysay bay oo wadda xumo dheydhdaana dhaqaaqi karayn. Maantana waa Ilaahay mahadii iyo nabadqab. Raxmaddu hadday saa u daadana lama dhaqaaqi karaynba. Markaa maanta laamidii bay isugu kaa joogsatay tii Itoobiya iyo tii Somaliland, ilaa xuduuddii baan taagannahay.
Wallaahi waddada waxaan u arkaa waddo weyn oo magaalada wax weyn u soo kordhisay, oo waddadani in badan baan anagu jaar ahayn, dhibaato badan bay nagu haysay waddadani. Marka waxa weeyaan waddadani maanta qiimaha inoo leedahay annaguba qiyaasi karna. Markaa cidda keentay iyo maamulka iyo waxoo dhanba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta fariinta reer Somaliland u diray waxa weeyaan, markii horena halkaasaa caasimad ahayd, maanta caasimaddii dhabtahayd halkanay noqotay ee originaalkii.
Dhibaato badan baa naga haysatay, dacaayad fara badan, laakiin maanta indhihiinaad wax ku arkaysa ayaan leenahay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay dadka ku nool degmada Tog Wajaale, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose hawshan weyn ee ay ka qabatay magaalada iyo waddooyinkan quruxda badan ee ay noo dhistay. Waxaanu leenahay dadweynahana, waxaanu leenahay dacashuurtiinima khasaarinaba taa waddooyinkaa laynoogu dhisayo. Wajaalana hadda imika way ka raysan saboorkii iyo siigadii lagu sheegi jirayo. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin dowladda hoose iyo maayirkeedaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya warbaahinta qaranka iyo Ayaanla Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa cad in maanta Wajaale ay tahay maalintii ugu wanaagsanayd ee horumarka. Waxa weeye horta aniga saddex jeer baaba waddadaa laygu xidhay oon lahay naga sameeya. Maamulka maanta jooga, haddaan mucaaridnahay haddaan muxaafidnahayba, horta waxqabadka waan taageerayaa. Waxa weeye markaan wax dhaliilayno waxaa lahay in waddadaa wax nooga qabtaa. Aad iyo aad buu maamulku mahadsan yahay, waana ku hambaliyaynayaa. Qofkii wax qabanaya mucaarid iyo muxaafid ma aha, waa nin nationo qaranka u shaqaynaya weeyi. Hambalyaan leeyahay saddexda nin ee maamulka jooga, ugu horreeyo Maayar Cawl, haguxigo xogayo, haguxigo maayar ku-xigeenku. Hambalyaan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa in lala shaqeeyaa. Qodobka labaadan ku daray, saddexaadan ku daraya waxa weeye, war nimankaa maamulku way shaqaynayaane, nimankaa ganacsatadana nimankaasaa kala qayb qaataan waddada inta la dhammaystirayo iyo waddooyinka kale Wajaalaba.
La Xaaji, telefishinka.